Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah kusimaha guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa Arbacadii la kulmay Danjire George Owinow, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Guddiga Dib u Habeynta, Kormeerka iyo Qiimeynta ee IGAD ee Suudaanta Koonfureed, si loo qiimeeyo kormeerka iyo caqabadaha ku saabsan geedi socodka nabadda dalkaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti. Wadahadalladan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Suudaanta Koonfureed tan iyo 2022-dii oo maamulayay xukuumad wadaag ah, taasoo ku dhisan heshiiskii nabadda ee dib loo cusbooneysiiyey ee la saxiixay 2018. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti, Danjir Owinow ayaa soo bandhigay marxaladda uu marayo hirgelinta heshiiskaas, isagoo xusay in inkasta oo loogu talagalay in lagu soo afjaro in ka badan 6 sano oo dagaal sokeeye ah, haddana ay weli jiraan caqabado ku saabsan dib u habeynta amniga, maamulka iyo dib u heshiisiinta qaran. IGAD ayaa taariikh ahaan door muhiim ah ka ciyaartay Suudaanta Koonfureed, laga bilaabo fududeynta aayo wada tashi ilaa dhexdhexaadinta heshiisyada nabadda. Xarigga madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar horaantii sanadka 2025 ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay dib u soo cusboonaato colaadda. Danjir Owinow waxaa kulanka ku weheliyay la taliyaha sharciga sare ee Stephen Ola, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jabuuti Cabduqaadir Xuseen Cumar iyo la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Fatiya ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulanka.